Wuxuuna wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Livekan waxaan u soo galay waa very quick weeya, live waa deg deg. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uun mahadcelin ayaan u soo galay halkan. Maalmo balowto waxaan baafinayay wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari. Saaxiibka waa soo jawaabay, shaqadiisiina waa qabsaday, shaqadiisiina hadduu hayaa. Waxaan leenahay shaqadaan kuu dirnay haddaa haysaa. Shaqadaadu waa warfaafinta, in dadka beenta loo sheegayo oo la wereerinayo reer Waqooyi Galbeed inaad had iyo jeer aad beenta ka difaacdid, xaqiiqda ka jirtana aad sheegtid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa inaad ii soo jawaabtid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari inaad soo jawaabtid, shaqadaada inaad qabsatid oo dadka update aad siisid reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, haynii kala socnaato siyaasadda iyo jiritaanka. Jiritaankiina waa la soo weeraray, jiritaankiina lama oggola. Marka reer Waqooyi Bari waxay isku khaldaan siyaasadda iyo jiritaanka. Waxaana jiritaan jojojodaas lama rabo, jiritaankiina lama rabo, lama doonayo, lama maqli karo, waa laga masiirsan yahay. Waa dad baa waxa ku dhacaya wadna xanuun, dad baa waxa ku dhacaya xanuunsanaya hadday maqnaan jiritaanka. Waxay rabaan had iyo jeer markaa jiritaankiina iyo siyaasaddu laba ha idin kala ahaato. Wixii siyaasadda waa saxaynaa, wixii siyaasadda mar waa layna darbaynaya, mar darbaynu dhigaynaa. Markaa 24 hours iyo inaan siyaasad ka hadlin, jiritaankeenna iyo waxaynu soo marnay iyo xaaladdaynu hadda nahay aan ka hadallo, aynu dalkeenna difaacno, madaxweynaheenna difaacno, wasiiradeenna difaacno. Aynu intaynu Soomaali dadka kala tegiye, intay Soomaali isku soo noqonayso, jiritaankeenna waqooyiga Waqooyi Bari yaani cidna inooga turjumin. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bariow, kala saara siyaasadda, kala saara iyo midnimadiinna ilaaliya. Marka jiritaankiinna waa muqadis, waa khasab, waa ilaalinaysaan, waa difaacaysaan. Waxaan arkay dad badan oo adduunka lagu soo daayey, lacagyow badan ayaa waxaa ku bixiya Puntland iyo Somaliland iyo dad kale aan ku oggolayn. Aniga lafteeda dhowr jeer bay baayaceen, laakiin dee anigu oday baan ahay, oday reer Waqooyi Galbeed Bari baan ahay, oday soo halgamay baan ahay, oday taakada iyo tallaabada meeluu dhigayo og baan ahay. Marna yeeli maayo, asmici maayo dadkayga iyo dhulkayga imaan ka soo horjeesto. Dhulkaygu iyo dalkayga iyo dadkayga imaan had iyo jeer aan wixii ay rabaan aan la rabo, aan la dareen noqdo waa khasab. Marka siyaasadda meel inaga dhiga. Jiritaankeennii baa la soo weeraray. Jiritaankeennii maanta inuu ka hadlo ninkii la ohan jiray, maxaa la ohan jiray magaciisa, kii hore oo Faroole, inuu maanta jiritaankeennii ka hadlo isagoo aynu ogeyntuu sameeyey, inuu weerar Taleex ku qaaday, inuu dad badan ku dilay, oo weliba soo jeedo uu ku laayey, inuu hagardaamada Waqooyi Bari uu had iyo jeer maanta ku dagaalamayo, inuu Waqooyi Bari weligeed ba aanay ahayn Puntland, oo hadda soo baraarugoo ku leeyahay waanalka maxaa lagaa gooyaa, maxaase lagugu daray, maxaade adoo madaxweyne aadan kugu jirinbe. Marka dadka caynkaasaynu la dilgaranaynaa, dadka ceelkaasaa maskaxdeena ku ciyaaraya, dadka caynkaasa ayaa maskaxdooda la baalkeenaya. Hadda qof kasta telefoon buu wataa, wuu iska hadlayaa, wuu iska sheekaynayaa, waa laynima jara habaabinayaa, meel daran baa laynka durayaa reer Miskood. Gawaadhida xejista reer Waqooyi Galbeed, weerarkana jawaab ka celiya afka ah. Anigu tii dagaalka sheegi maayo, tii afka. Marka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari annaada, Waqooyi Galbeed baan ku waashee. Waqooyi Galbeedkaas waabaan ahaan jire. Waqooyi Bari dalkeenna iyo dadkeenna waa difaacaynaa. Waxaynu ku difaacaynaa af baynu ku difaacaynaa, gacan baynu ku difaacaynaa, dhaqaalaynu ku difaacaynaa. Maanta Waqooyi Bari dhaqaale uma baahna ee dalkeeda iyo dadkeeda imay difaacato. Soomaalinimada annagu waa raadinaynaa, cidna uga baalkiyeyn mayno, cidna marti uga noqon mayno. Nimanka reer Puntland aanu dhunkanaan isku haynaa. Waxay naga maseereen, waxay ku leeyahay annagu waa dhunkannaa nimanka la yidhaahdo Xamar, madaxaanu ka dhunkannaa, waanu u heesi karnaa, waanu la fadhiisan karnaa, xoogayaanu noqon karnaa, laakiin Waqooyi Bari ma noqon karto. Hartinimadayna cabta hadday noqoto, ha dhaafina Laascaanoodiina jooga.
Annagana suga. Kuwii Warsangelayni sugayaan waxbaynu ku haysan. Kuwii Warsangelaya dharka cadcad u xidheen baa waxbaynu ku haysan. Kuwii Warsangele aad waasheen baa waxbaynu ku haysan oo aad balanbaliseen oo maalinba maro cad u xidhaysaan oo leediin kafantiina sii qaata ilaa kafanini bid. Marka walaalayaal, dadkayda reer Waqooyi Bari, waxaana ka codsanayaa wasiirka warfaafinta. Dadku waxay u baahan yihiin information, war bay u baahan yihiin, war baa ugu baahi badan. Warka la socodsii. Waxaa la khaldayaa dadka. Waxaa la leeyahay budgetka 2026 laguma soo darin. Meel looga reebay iyo meel laga soo daray ma arag, weli lama bixinba. Waqooyi Bari haddaanay shilin helayn, haddaanay Soomaalinimada xitaa waxba ka helayn, reer Waqooyi Bari way isku filan yihiin. Dhulkoodaa ku filan, nabaddoodaa ku filan, caanahoodaa ku filan. Dhulkoodu amni u noqdana ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno. Madaxweyne Soomaaliyeed baananu ka yeelayn, qabiil gaara baananu ka yeelayn, cidna ka yeeli mayno. Annagu midnimadayada, Soomaalinimadayada waa aaminsanna. Meeshii Soomaali laga hadalhayo, meeshii Soomaali shir ka jiro, annagu waanu joognaa. Laakiin sida Kismaayo, meel dad lagu baabi'inayo, meel dad looga soo hor jeedo, meel Soomaalinimo lagu dilaayo, war tegi mayno, war aadi mayno, war fadhiisan mayno. Annaga waxaana ku yaqaannaa Waqooyi Bari midnimada Soomaaliya meelaan ahayn ma haysanno. Dad kale, madaxweynuhu muxuu Xamar u aaday? Xamar wuu tegayaa, wuu fadhiisanayaa, wuxuu noqonayaa hormuudka Soomaali maanta isu keena. Wuxuu wakhti badan gelinayaa Soomaalinimada inuu isu keeno. Wuxuu hab siyaasadeed iyo hab odaynimo iyo hal garaad iyo caaqilnimo intiiba isagaa haya maanta Soomaalinimo. Inuu maanta Muqdisho tago cidna ka bari maayo, cidna uga fasax qaadan maayo, cid inuu isla sawiro meesha uma tegin ee ummad Soomaaliyeed buu u tegey. Qaar baa ku odhanaya madaxweynihii ma arkay, ma isla sawiray, halkan ma tegey. War cid inuu isla sawiro uma talagelin ee wuxuu u tegey inuu Soomaalinimo raadiyo, inuu u fadhiisto, inuu isu soo leexleexiyo, inuu tiisana meel dhigo. Intaa haddaydaan fahmaynin, intaa haddaydan qaadanaynin, intaasi haddaanay idin maraynin, walaalayaal, wax kaloo idin maraya ma jirto. Soomaali maanta waxay ku fiican tahay ma taqaannaa? Waxay raadiso ma taqaannaa? Ninka dagaalamay jeceshahay, ninka Soomaalida ka soo horjeeday jeceshahay, ninka maanta baabi'inaya ayay daba joogtaa. Anigoo oday ah, anigoo siyaasi ah, anigoo reer Waqooyi Bari ah, cidna uga tanaasuli mayno midnimadayada, cidna uga tanaasuli mayno Soomaalinimadayada, cidna uga tanaasuli mayno magaalo madaxda Soomaaliyeed inaannu aadno, qabanno, fadhiisanno, la hadallo, isu keenno. Cidna uga heebaysan mayno, cidna uga marti noqon mayno. Annaga wiilal yaryar maanta ninkii odayga ahaa oo Deni ahaa inuu Kismaayo ka dego uu yidhaahdo Sheekh Shariif oo nin Abgaalah baa ii guddoomiye ah, anna xoog hayaanahay, madaxweynaha Soomaaliyeedna looma tegi karo, haddii loo tago Hawiyaa la noqonayaa buu ku leeyahay. Haddii Dhulbaantiyo Warsangelo u tagaan Hawiyay noqonayaan, laakiin anu markaan u tago nin Majarteenaana. Hadda xoogayuu soo qaatay ogow, hadda ninaan jagab ahayn buu guddoomiye ka dhigtay ogow. Waxaannu ognahay inuu Axmed Madoobe madaxweyne u wato Sheekh Shariif Denayow. Waxaannu ognahay in dartoba aad shirka ka carartay oo aadday Imaaraadka oo lagaaga yeedhay oo aad rabtid inaad soo informationkii aad soo bixisid, Imaaraadka soo siisid. Waxaannu raadinaynaa, waxaannu qabanaynaa, waxaanaannu cirta marti uga ahayn meel Soomaali lagu hadal hayo, cidna marti ugama nihin. Maxay Waqooyi Bari ka doontay? Waqooyi Bari waa la soo eriyey. Waqooyi ciyaalka yarar ooyaya maartaa soo dirtay Denayow, waa la eriyey, waa la bahalkiyeeyey, waxba lama siin, waa la maagay, intaa soo dhigaan. Waxaan sheegayaa reer Waqooyi Bari 500 oo wiil iyo gabdhaha loo baahan yahay. Warbaahinta soo gala, qoraallada sameeya, dalkiinna difaaca, war midnimadiinna ka shaqeeya. Wiil yar ka siisan mayno inuu maanta ina yidhaahdo, uu maanta inoo keeno, uu inooga warramo dhulkeennii, uu baabbaha inooga dhigo. Dadyow ayaa jira innaga inala mid ah, innaga inala araga oo Waqooyi Bariya oo Maakhir Iyo Khaatimo weli ku dheggan. Qaar kaloo ka sii waalan baa jira oo SSC ku dheggan. Innaa lilaahi wa innaa lilaah. Oo waxay rabaan inay dhul kale fadhiistaan, oo waxay raalli aanan ka ahayn inay dhulkooda ay horumarsadaan. Markaad weydiisid, anugu calanka SSC baanu haysannaa. SSC waa weynaatay, way kortay, way socod baratay, adduunkay la qabsatay, waxay noqotay North East bay noqotay. Wadday ahayd lagu soo gudbay bay ahayd, lagu faa'iiday bay ahayd, horumar bay ahayd. Laakiin meeshii aynu u soconnay ee midhaha aynu guranaynay, aynu Soomaali kula xisaabtami lahayn, Soomaali wax kaga raadsan lahayn, adduunka wax kaga raadsan lahayn, innagoo mid ah, waa weynaatay. SSC Daraawiish keliya ahayd. Maanta imisaa North East ku jira oo reerood Ugaadeen baa ku jira oo ka yimi kililka. Cidna markaa ka yeeli mayno kii SSC dacalka ku haysta. Kuwaa jira iyaguna Maakhir ku haysta oo Puntland jecel, waa beentood. Haddaad maqashid Warsangeli kule, annagu Maakhir baanu nahay, waa Puntland oo la soo diray, halkaa joogaa la yidhi, way sukaynaa ka siiyeen. Qaar kalaa jira Warsangeliya, arrinta looma dhammayn, shirki lagu qabtay Laascaanood Warsangeli ma joogin kuwa yidhaahda, waa la soo diray, Hargeysa iyo Garowa laga soo diray oo dadka maskaxdooda lagu soo geliyo, la isticmaalo. Ka bax, waxbaa weydiinkaa. Haddaa aragtid nin Warsangeli oo leh shirki annagu kumaanu jirin, meel Warsangeli intaa ku yahay lama arag lamana maqal. Meel Warsangeli ilaa hadda fadhiyo, Warsangeli ma fadhiistee, meeluu hadda fadhiyo uu ka helay, uu og yahay inuu samaystay, uu og yahay inuu soo iska leeyahay. Dee Waqooyi Beri baa jira. Bal ora tag meel, waxaa tiraa Puntland baan ahay, hedhama Majeerteen baa tahay baa lagu odhanaya. Somaliland hedhama Isaaq baa tahay baa lagu odhanaya. Waqooyi Bari ma Warsangeli baa tahay? Ma waxaa tahay Dhulbahante? Ma waxaa tahay Fiqijini? Ma waxaa tahay Ogaadeen? Ma waxaa tahay kuwii maxaa ahayd beladaha Majeerteen oo ahaa Gahayle? Ma wax eeg, waa la soconaya. Waa dad dhistay, wax wada dhistay, wax wada hagaajistay, isu yimi, dantoodii ka fekeray. Nin maanta Waqooyi Bari diidan ee Warsangeliya Dhulbahantaa, kaasi waxba ma oga. Wallaahi wuu waalan yahay, wallaahi ma miri qabo, wallaahi maanu dad ahayn, wallaahi meel kalaa looga yeedhayaa, wallaahi bilaahi maanu dad iyo ummad ba ahayn kaas. Ciyaalkiisii buu ku ciyaarayaa, ciyaal kale wuu dan yeelayaa, dhulkiisii buu ku ciyaarayaa. Hooyadiis, ninka maanta Waqooyi Bari joogaa ka horta muxuu ahaa? Xagguu joogay? Hooyadii waa umul aroori jirtay, waddo ma lahayn, dhakhtar ma lahayn, cid u doodda ma lahayn, cid soo hadal qaadda ma lahayn, cid ka hadasha ma lahayn, cid wax weyddiisa ma lahayn, cid wax su'aasha ma lahayn. Maanta Warsangeli Jamaal baa muxuu soo baxay? Jamaal maxaa Jamaal kursiga loo siiyey? Hadday Puntland ahaan lahayd waa qabsan lahayd, lama siin karay odhan lahayd. Ee Waqooyi Bari ayuu shaatiga ku soo hagaajistay, shaatiga ku soo kilingareeyey. Nin dhulla buu noqday, nin loo baahan yahay buu noqday, nin in wasiir laga dhigo loogu baahi badan yahay buu arkay. Because muxuu yeeshay? Dad buu yeeshay, dhul buu yeeshay. Maanta wuxuu ku noqon karaa oo wax ka soo qabsan karaa dhulkiisii. Maanta diyaaraddu Xamar ka raaco, Laascaanood buu kaga degayaa, Badhan buu kaga degayaa. Dadka ummaddaasoo dhan balaag Ilaah baan kugu dhaariyay. Maanta haddii odhan lahay Puntland baanu nahay, waxaa la wici lahaa ninkii ma Jamaal haba siinina. Mid miskiina aan waxna akhrin, waxna qorin, lana aqoon ayuu odhan lahaa ka dhiga. Because muxuu rabaa? Mid aan waxba yeedhino, meel iska fadhiya, ebera zero, oo la yidhaha war dadka yidhi Warsangeli horta macamiiba miyay waala yihiin? Ma maskaxday ka jiran yihiin? Intii Waqooyi Bari baanu soo baxnay niyo aqoon-yahanaa naloo magacaabay, dhallinyaraa naloo magacaabay. Hadda nimanka Hawiye waa la dilgaraynaa. War Warsangeli fiican baa yimi, war Warsangeli la yaqaanaa yimi, war Warsangeli aqoontii baa yimi. Basdeeku mid ootiisan qabaa noo dalbi jireen karsi ah. Warsangeli miya ahaa? Ma hadlo miya ahaa? Maskaxda wax ka siiyiin ah. Xamar u dira, wasiir uga dhiga, xildhibaan u dira. Markaasaa nalala yaabay, adduunkii baa nala yaabay, dadkii baa nala yaabay. Kii ugu horreeyey ee hadla awtiisa may ahaayeen? Marka gacanta taagaan dadku ay ka murmayaan dhulkooda, ay matelayaan xildhibaanadu, kuwayna markay gacanta taagaan waxay odhan jireen, "Jaalle, masquul baan u baahanahay, ma galaa?" Intaasay markay hadlaan, hadday hadlaanba yaab. Dadkii baa la yaabay, ummaddii baa la yaabtay. Marka ummad dhul iyo dalle baynu noqonnay, maasha Allah. Ilaahayoo noo siyaadi, Ilaahayoo noo siyaadi, Ilaahayoo isha naga du, Ilaahayow isha.
Isha reeraha naga du Ilaahay oo ku baryaynaa. Marka aniga waa tegayaa hawsha, waxaan in yar baan u soo galay awal, wayla siibatay, wayla fara badnaatay. Reer Waqooyi Bari intaasaan ku oga. Dhulbahantaan ka hadlayaa. Dhulbahanta waalida joojiya, waalidatan faradhaafka ah joojiya. Iska hadlaysaa, anaga waa baabaanay. Mid baa odhanaya yaroo ka soo hadlaya Hargeysa ama mid ka soo hadlaya baalkii Boosaaso iyo Garoowe, reer Waqooyi Bari waa baabee, walaal ku soo celi, maxaa tiri? Dhegaysanina. Maxaa u dhegaysanaysaa? How camirina warbaahinta way maad idinku soo camirtaan. TikTokada gala, X-ka gala, Facebooka gala, ar dagaalamaniyo. Annaga waalida naga daaya. Dhulbaantooda kareen miyiga iyo telefoon buu haystaa, soo gabay, soo tiri. War waxaan waa la isbacsanayaa meeshan, la kala nixi maayo. Soomaali markaan isla baabana iyadaa odhanaysa, war maxay dani noo ah? Aamusa idinku, ii aamusa. War ma maqlaysaa mise maqli maysaa? Ii aamusa. Mid baa shalay ii yimid Dhulbaantaa oo ooyaya, Firdhiye ma hayno, Firdhiye hawl kaloo hayaa. Hawsha haya maxay tahay? Firdhiye miyaad ogtahay xaaladiisa? Firdhiye soo madaxweyne maaha? Firdhiye maxaa loo doortay? Markaan ogaaday waa Yaxya, wuxuu ku leeyahay abaar baa naashay. Abaartaa wasiiraa jira, agaasimayaal baa jira, shaqada waa la kala leeyahay. Hana wareer maanta dowladnimani waxbuu ka yaqaano, waxna kama yaqaano. Marmar buu saaqid matelaa. Hana wareera Dhulbaanto, xabadda inoo dejiya. Warsangeligu iyagu waaba zero. Hadda waaga dharka cadaad qaateen wax ka dambaysa miyaa jira? Sawir baa waa ninka keliya uu ka raayay ninka la yidhahdo baalka Warsangeliga, ninka la yidhahdo Ciro, intuu sawir ka qaato soo celiyey. Ayo, waa dhedul. War waxa file waxa ugu fiican waa dadka waqooyi bariga jooga. Warsangeliga intaasaa laga dilaa Warsangeli. Inta kale waa dadkaanu ka nimid, dadkaan noo daaya, meel bay noogu xiraysan yihiin, waa dad fiican, meel bay noo joogaan, noo daaya, dadkaa noo daaya. May maqashay mise ma maqal? Marka waqooyi bari wiilka Galmudug iyo wiilkan la yidhaahdo Puntland iyo wiilka Somaliland jooga iyo wiilka baalkii jooga, dhulkiisa iyo dadkiisa si u difaacda u difaacda. Maxaa lagu hayaa 30 sano?